Hubkaan dee ordisaan baanu aragnaa. Cabdiraxmaan Cirro iyada wada dooratay, xilla kama rabno. Qaramayntan uu sheegay in anagu diyaar uma nihin. Wax qaramayn la yidhahdaa ma jirto, weligeedna jiri mayso.
Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, nin bakayla baa deganaan jiray magaalada agteeda. Dadka safarkaabaa ku soo mari jiray. Dabeedna wuxuu odhan jiray, biyo ma hayno oo maanta oo idiin qali lahayne, biyii baa naga go'an. Waa dhaafaan. Qolada kale soo martana wuxuu yidhi, xaaba ma hayno ama islaantii baaba naga maqan. Maalintii dambe ay u tashadeen, biyihiina waa soo rareen oo gaadiidkii bay ku soo rareen, xaabadiina waa soo rareen, way isla soo taageen. Waana kan buu yidhi, maxaa maanta maqan baa la yidhi. Naa soo daa buu yidhi, soo saar ta waa loo soo biyay xaabadhaansadee. War reer Ceelafweynow, waa idiin soo biyay xaabadhaansanna. Horta taa isu sheega oo aynu u beddelaa dagaalkii horumar u beddelaa, qorigiina qalin u beddelaa. War soo saa maaha? Horumarkiina madaxweynaha idiin sheegi doona waxay leediin hayo markaa nabadda dhammaysaan. War qaramayntiina hadda waa dhex socotaayoo qori idinkaga tegi mayno, taana ogaada. Hal qori idinkaga tegi mayno intaanu joogno. Nabadduna dhinaceeda ka soconay, qaramayntiina dhinaceeda ka soconay, waa idiin fadhinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Anigu wax badan odhan maayo, hadalka wasiirkan dabagelaya. Wasiirka yaana odhanin, igara lahow Faarax Biciidanimada bay qaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga, weliba wasaarad B ah wey, wasaarad B ah maa wasaarad E ah. Wasiir ku-xigeenku wuxuu yidhi, nin baa jiri jira bakhayl ah oo reer Celaf Weyn oo meelahan Celaf Weyn. Horta ninkaa bakhaylka ama Faarax Biciiduu ahaa ama Bahuu ahaa, annaga muu ahayn. Kolba annagu Celaf waa naalaayo, caraale idlaa naga yaallaa Celaf Weyn. Wasiirka waxaan leenahay, ninkaa bakhaylkaana sheegtahay ee Celaf Weyn dhinaceeda deganaa ee loo soo biyey xaabadhaansaday waxay nagu ahayd gef. Wasiir, halkaa waad ka dhacday ee mar labaad ha dhicin. Hadalka labaad aan uga gudbaya wuxuu tahay, mataqaanaa, wasiirka xogeenka hadalkiisii baan tii daba socdaa. Wasiirka xogeen, idinkoo reer Celaf Weyna colaadda idinkaa waday, siyaasiyiinta iyo bahda dhaqanka ee reer Celaf Weyn, colaadda Celaf Weyn Idarays iyo Baho idinkaa waday, idinkaa shidaalinayey, idinkaa dada ka riixayey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, haddii maanta aad interas iyo mashaariic ka aragteen oo aad joojinaysaan, annagu waxaanu leenahay waan idinku xiiqnay, waan idinku daalnay. Alxamdulilaah, Ilaahayow adigaa mahad ku leh. Shakhsiyan aniga waa ilmaadeerada iyo abtiyaashay in Ilaahay colaadda damiyo aad baan ugu niyadsamahay, aad baan ugu faraxsanahay. Balse mid idinka mid a marka Cabdiraxmaan Cir xilka ka qaado ama agaasimo ka mid a agaasimayaasha reer Celafweyn madaxweynuhu taabto, dagaalka yuu biloomin. Wasiirka xogeenka in adeerka wax ka dabageenayaa dee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, idinkoo laba reeraba kala doorateen, idinkoo dee magaalo Celaf Weyna midaan wada dooranti. Celafweyn wanagii joogno, magaalada waa kala xidhnayd. Dee idinkoo si caduunisa, idinkoo Biciidaba kala doorateen, waa aqalgal. Laakiin magaalada wada dooratay ee Cabdiraxmaan Ciro wada dooratay waa Garadag ee ku faani karaysaa ee codka ugu badan siisay. In adeerka wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay inaad ku hadasho afka beesha Biciide ama afka beesha ama Faarax Biciidaha qurux badnayd. Afka si Caduunis inaad ku hadasho may fiicnayn. Nimanka si Caduunis adeerkood bay doorteen, in adeerkood bay doorteen, nin Muuse Cabdallah bay doorteen. Afkoodaad ku hadashay deg deg awgii. Habar Jeclo deg deg waa lagu yaqaanaa. Celafweyn buu shiri faani faanka Garadag wadee Celafweyn maanta hayso. Garadag hal mas-uul ma hayso, hal xil ma hayso, hal xil ma hayso. Inta deegaankayagaa xabad qori ku soo taagan yahay, annagu qori roogi mayno. Iyadoo ina Cali Daarood xiniye lagu dhaco la waayo, nin Sacad Muuse ah, iyadoo ninkaa yare Ciise Muuse ee joogaa dekadda adeerkii Carab Ducaale Cilmi xoreeyey, xiniyo habarun isugu dhacday iyo xukuumaddu ay ku dhacday weyda, annagu xoreyn waxba inin qaramayn mayno. Hadalkana lagama sinaysto, hadalka lagama sinaysto. Sharciyaddii iyo qaanuunaddii dadka haddii laga leexday, nooc koo la wada hadlan naqaanaa in ku hadlayna. Waddanka markii la dhisayey waa laga leexday, waxaa loo leexday.
Wadda dhuxuleed, dhuxuleedaana nimankii ka soo rogi lahaa waa raggaa Cabdiraxmaanow, waa nagaa shaqaynayna. Waan eg fiyuuskii ciyaalka TikTok ay isticmaali jireen baynu weli isticmaalaynaa, innagoo sooman, bil Rabadaan ay tahay. War waxaan xilka la yidhaahdaa sharaf iyo milguul ahaan jira. Haddii meel kasta aad u marto, sifo kasta aad u marto, ceeb reer Ceel Afweyn, qolada Habar Jeclo, madax ilaa minjo ceeb ayay ka dhexleen dowladdan cusub ee aan oggolaannay in guriga boqorka laisugu tago. Guriga boqorka in laisugu tago annagaa oggolaannay. Gurigii boqorku hadduu Ceel Afweyn noqday, wara walba niman badanoo bahaaba wax sheeganaye, warka noo caddeeya. Aan ahayn boqorka guri buu leeyahay, gurigii boqorkaa la tagay, sharaf iyo karaam buu ku mudnaa, waa laysku arkay, waa laysku kulansaday. De maxaa?